Adhays adoo hadlay.
هي هذا كده هي بالتي احسن waaye, dhib male. Waa ku
Maxaan ku dhahay? Wajaadilhum billati hiya axsan aan ku dhahay. Wax kalaan ku dhahay? Anyway, qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga panelkayga waa u furan yahay, aragti buu soo gudbinaya, aragtidiisi waa kusoo dhaweynaya, kuma colaadinayo, cadaawad uma qaadayo, waa walaal Soomaaliyeed, aragtidiisii isagaa xor u ah. Anigu ma dhihi kari maxaa aragtidaa u xambaarsan tahay.
Aniga
Waxqabad waxa ma aad ku darsanaysaa, walaal?
Ha, hal erey ku disaa adina adaa ku ixtiraamayo, weligay intaan ma dhegaysan nin gooni gooska sheekee. Waa ku salaama, waana maasantahay abti inta ay sharaftay. Liban, adigana waa sharfantahay in su'aal lagu weydiiyey, cafis iyo musaamaxa weli xaq waan idin salaamaya bi baashaala.
Waxqabado ha naga cararin, waxaan kuu sheegaa, wax naga cararin, waa kuu baahannahay.
Lagu kala jaraayo, qol wadanka lagu kala jaraayo.
Cadow, cadow, cadow.
Okay.
Kani wadan muu kala jarin, Cirana maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna maaha.
Abti waa
Doodii Soomaaliyeed baa lagu hayaa. Dee eedda ka daa, waa ceebe.
Waa maasanta haddaa
Isagu ma Ciraa? Cirana maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, laba madaxweynu dalku
Waa maasantahay.
Ahlan wasahlan. Anigu cidna ma kasbinayo.
May sax waay, may xumaan ma
Su'aashaadina waa kuu fasaxay.
Waxqabad haddee dhib male, caadi waaye dee haddii markaas asaga uu ku qancayay inuu iska baxo, dee caadi waaye, iska baxo.
Abtina waa sheeganaysaa, waana cararaysaa.
Halaas dhiiggayga meeshuu gaaray ilaah gurgooda islaamiya la dheeriya.
Dee horta midnibaaba ka sheekeynaysaane haddaydaan
Cadow, ii kaadi. Niyo Soomaali sa isugu keenay, adigii mas'uulkii dalka ugu sareeya haddaad tahay, aadan ogoleen, ii kaadi waxay Dialogue haddaadan ogolayn, Dadkii Soomaalinimada kaala dhexey haddaadan ogoleen inaad la hadasho, adhays albaabadaas isugu dhifanaa.
Dhiig ku jirniyo. Kulliga dhiig baa lagu wada jira, soo ma? Laakiin wax laga
Adeer, Soomaali iskuma keeni karta. Soomaali been baa sheega, waa lagoynay marka.
Sax, waa maastaa mirala xumaanahay arkin Liibaan, adina waa maastaa lan dheere een baashaal.
Okay, assalaamu calaykum. Aniga wax yaraan leeyahay dee, dhegeysta. Assalaamu calaykum. Shaadaanka iska naara. Horta walaalayaal, waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa horta hore in dooda la fahmo. Halkan waa lagu doodayaa. Liibaan dowladdii Somaliland ma matalo, annagana dowladdii Soomaaliya ma matalno, laakiin halkan waa lagu doodayaa, falanqo waa. Wiilkan caawa waa lasoo casuumay, fakarka asaga wuxuu wataa inuu dowladdiisa goosto. Haye, annagii reer Soomaaliya waan kala doodaynaa, su'aal kastaan weydiinaynaa, laakiin ma aha micnihii inuu Liibaan gacanta wax ku hayo oo asaga
Ama su'aal macquula inaa weydiisaan oo shacbiga Somaliland ay gaadho oo ay yidhaahdaan, yani su'aashaan la weydiiyo waa macquula, maxaan uga gudbaynaa, ay madaxweynahoodii kula noqdaan.
Ma fahantay?
Marka saasay wax ku dhashaan.
Okay, saas waay. Marka maxaa la yirahdaa, waa wada doodeynaa walaal. Caaw aniga guuxeygii su'aalihii hore aan weydiiyey, laakiin ma aha inaan dhahno dhiigga boqolka isku gaarsiino oon dhahno oo Liibaan wadankii oo kala jaray meeshaasoo noogu dambaysa iyo Liibaan lama dhegaysanayo, fikrabkaas buu wadaa. War walaal, waa qasab, waa ku qasbannaha inaan is dhegaysano oo Liibaan fikirkiisa dhegaysano, annagana uu asaga keeni dhegaysano. Caawa fiiri, dhegeyso.
Waa dhegeysi la'aantii 40 sanaa lahaa walaalena dhegeystaan wada hadallo.
Dhegeyso. Haye, ii kaadi dee, Liibaano. Ii kaadida, hadalkaan kaaga baxee. Marka walaal, caawa annaga Netanyahu lama hadleyno, Maraykanna lama hadleyno, wax nooguma xirna. Caawa waxa isku xiran waa Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa caawa dhibaatada kala haysata oo kala tagaya waa Muqdisho iyo Hargeysa. So ninkii Muqdisho ka soo jeeday, calashaan waxaa ula jeedaa Muqdisho keliya maaha, waa waqooyigii iyo koonfurtii, way isku xiran yihiin, waana qasab in la wada hadlo, hadalkaasoo wax ka wada dhashaa. Annaga waxaan matalaynaa ummadeennii. Dhegeys, dhegeysa dee. War qofka qoslaya muxuu ahaa imtixaanka markaad soo korto, walaal, muud gal. Maxaa la yidhaa, wallaahi bilaa dadka madaxda wax weynay haayaan runtii. Ilaahay waxaan ka xamdinayaa inuuna madax iga dhigin, sababtoo ee Soomaali oo kulligood hilib geel intay wada cuneen oo kulli qof kasta dhiig kar qabo oo hadalka intuuna sugayn in cararaayo. Waxaa la yidhi hadda kore, waxaa la yidhi sheekha wuxuu yidhi, la yidhi geela lagama rabo sako ilaa dadaa dareeraa la yidhi, ee magaalooyinkii tuulooyinka waxay gaarsiiyeen geel saka lagama rabo. Marka ilaadii maba suginba, ilaa maxaa waaye jawaabaa soo socoto. Marka walaal, waxa waaye inaad dhiig kar isku wada ridaan oo wiilkan keliya aad ka qonuudaan. Caawa markay ugu yartahay 100 qofood aan wax ku weydiinay, ma fahantay? Wallaahi caawa aniga hadalka Liibaan waan gareystay, because hadal xaqiiqiyan oo cad oo wuxuu ku hadlay oo taabanaya qalbiga, ma fahantay? Wuxuu ku yidhi waa midownay, 60-kiiyaan midownay.
Okay, qof walba taariikhda hadduu soo akhristay waxbuu fahmayaa. 60-ka haddii la midoobay, walaal, adigana waxbaad wadata, anna waxbaan watay. Xaq waxay u lahaayeen inay labadooda 50-50 kala qaataan, ma fahantay? Xaq saasay u lahaayeen. Ama wadankii inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay muhiimad ma aha. Jabuuti baa haddeertaana 1 million ee oo inta dhul ay ku fadhida la wada garanayo aa wadan eh.
Fiiri, asaga asaga Maantoo dhan hadlaya, adigana asaga ma u hadle.
10 jeer ee ka weyn tahay Somaliland. Adigu may u kaadi Walaal, fiiri, asaga maa u hadlaysaa?
Mayga noo qaybiya.
Daljir, Daljir, Daljir.
Maaha annaga laftirkeena. Dhegeyso walaal, waa inaan garowsan War adigii dhegeysano.
Gabadha waqtigeeda ixtiraam. Gaaro ku galaan gala insha Allah. Waayo queen, adna su'aal haddaa weydiinayso insha Allah weydii.
Fiiri, fiiri, qofka fakaruu leeyahay de walaal, aniga fakarkaygii waan weydiiyey de. Hadalka waxaa kusoo garaanudayaa walaal, waxaa la rabaa reer Soomaaliya walaal, xaquuqda dooda ee leedahay waa inaa barataan. Caawa qofka ee wax ka maqan yahay waa idinka, sababtoo idinkaa doodaya reer koonfuro Soomaaliya, idinkaa doodaya, idinka waa dadka baahiyaha qaba, idinka adigaa laga rabaa marka inaad dadka qanciso. Laakiin caawa Liibaan loogama baahdan dadka inuu qanciyo, wuu tashtay. Soo qofka hadduu tashtay uun ku dhaha walaal waan kaa tashtay, ama aan dhinta ama aan noolaado, waan isku tashtay hadduu ku yidhi, full stop waay, waa hadal cad. Yaa waay baahiyaha qofka qabo, ama ijeclaaw ama inacbaaw, adiga waay qofka i rabo. Fakar inaad halkan la timaado waay oo iga gadi karto waxa aan kugu soo noqonayo aad ii keento. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha maxaad ii siin weysay, ra-iisul wasaare maxaad ii siin weysay?
Asaga wuxuu yidhi iska dhaaf, adiga ra'yigaaga ka hadal, walaalay.
Power sharing waa ii diiday. Wax walba waa ii diiday. So aniga waxaa idiin sheegaya halkaas 150 Ayo waa
Adiga ra'yigaaga ka hadal.
Ugu dambeeyey ina Ismaaciil Samatar ina Ismaaciil Samatar laba cod buu helay.
boqol dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, boqol iyo 50 qofoodaa caawa dhegeyso, boqol iyo 50 qofood aan kusoo kornay.
Waa nin gadabuursiya oon walaalano isku deegaanay.
Liibaan, one second.
Laba codoo quraatuu helay.
Horta walaal sugde one second. 150 qofoodaa caawa halkaas kusoo kornay, waa dhegeysanaya. Hal qof naguma jira Liibaan qancin kara. So marka waxaan dareemayaa Liibaan walaal waa guulaysatay dooda caawa, adaa ku guulaysatay. Haddaad waddan noqonaysa iyo haddaad ma aragtay adiga khiyaarkaaga nagula joogayso, adiga iskale.
Waa fikradaadi, laakiin taas dheh, annaga dhan waa naga guulaystaa.
Assalaamu calaykum. Waaba fakarkaygii waaba fakar, waaba caddahaybe, waaba caddahay inuu kaa guulaystay.
Aniga saan ku arkaa dheh, haa.
Doodna ma taqaanaan, fakarna ma haysaan, caqlina ma haysaan, nagu kala wada saaxiib.
Soomaalida kale way Waaya, okay, aw Daljir marka.
Hadli karaa?
Ah, war
Ma hadli karaa? 2 saac ka badan ku jiraa, ma hadli karaa?
Daljira iskale u kaadi abbaay Amin u kaadi. Daljira iskale, Daljira iskale u daa.
Horta suga, suga.
Ayuubow.
Horta dhegeysa dee.
U daa hadda, Daljir u daa Amina, subxaan Allah, Daljir u daa, Daljir u daa, subxaan Allah.
2 saaca kugu jira khadka, Ayuub, 2 saaca kugu jira khadka.
Ee, hadda ninaas hortaa saarnaya marka ma isagaa kaga horboodi waaye wiilkan. Daljir qaado waaye.
Ah, maya, horta wax badan oo beena hala is horta fiiri.
Kuwiin ay Hargeysana waad ku casuumantay, baasaboorkaagina waa diyaar.
Horta fiiri
Mar haddaad garsiisay reer Somaliland.
Maqlaysaa Axmed Maqlaysaa saaxiib?
Horta dhegeyso.
Ayuub, ma maqlaysaa saaxiib?
Mayga anaa isii ka baxa dee.
Horta Daljiro saa hal daqiiqo sug niyo. Waxaan casunay nin odaya oo liibaana oo aqoon-yahana oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada garanayaan. Anuu nin reer Puntland baan ahay. Inta badan ninkan waan ku xirnaa xataa waqtiga doorashooyinka. Niyo dadkan aamusi, muudgeli, ninkan nin u qalma meesha ma jiro. Somalilandna waa ay guulaysatay, aqoonsigiina waa ay heshay, ictiraafkiina waa ay heshay.
Waraa niyo adiga reer waraa reer Puntland waraa adiga fiiri.
Waaya Daljir, waaya aragtidaada waa Mike had aboobin Nina iskale Mike qaado Daljir.
Niikada iyo dabada aad ruuxaysa jooji, adiga reer Puntland. Fiiri, dhegeyso.
Waaya qaado Daljir.
Qof weerarka iska daayo, su-aashaada gal.
Fariiso meesha niyo, balaayo bari weyne, dhegeyso. Warniyo horta Soomaaliya waxaad keenteen Somaliland ay la timid iyo calan ay la timid iyo ii sheeg laba dowladoo laysku darsaday ma jirin. Hear me out. Haddaan idiin shidi karaa ayagoo ka hadlaya annaga calan lama aanan tegin meesha, dastuur lama aanan tegin, dowlad lama aanan tegin. Firi, ayagoo niman reer waqooyi oo iska socday yimaadeen, dastuurna ma ay haysan, calanna ma aysan haysan, ii sheeg aqoonsi adduunkaana ma aysan haysan. Wadanka adduunka laga aqoonsaday waa Security Councilka laga aqoonsaday oo Israel ay sheegayso inay aqoonsatay waa Soomaaliya, Somaliland ma aha. Fiiri, in been lagu sheekaysta ma aha. 35 dal ayaa aqoonsatay ee waxaan ay la ordaysana waa been. Israa'iil waxa ay Soomaaliya ugu codaysay waxay ahayd Libiya iyo Soomaaliya ayaa waxay loo codaynayay yaa xurnimada la hor siiyaa. Iyadoo Carabta ku xumaynaysay Israa'iil waxay tiri Soomaaliya xurnimada ha la siiyo. Codaynta la sheegayo horta oo Israa'iil ay u codaysay Soomaaliya saasay ku timid. Jacaylay Soomaali jeceshaha maahayne, waxay ahayd Carab ay ku xumaynayso.
Maadaama wadankan wadan Afrikaan oo East Africa ku yaala uu yahay, Libyana wadan Carbeed uu yahay, saasay Soomaaliya ugu codaysay. Marka haddii markii ay nimankan noo Horta iisug, war horta anaa hadlaya.
Su'aashaad marka ma waxa weeye Ictiraaf laydinma siinin. Aan kaaga jawaabo.
Alla idinma siin. Wax cid ictiraaf idin siisa malaha, waxa haysatay Horta dhegeyso, fiiri.
Waayo pointigaa waynu fahanno, waan garta. Waxa union ma jirin Soomaaliya quraataa jirtay.
Dhegeyso, war horta anaa hadlaya, dhegeyso.
War muudgal, waryaa, oy oy oy, Ayuubow, ninkaan muudgeli saaxib, astaxada meesha in nidaamka aan dhoorno, okay?
Fiiri.
Qofka hadalkiisa ha dhamaysto.
Ka jawaabay saaxib Ayuub.
Fiiri.
Dee aan ka jawaaba su-aasha.
Nimankan Fiiri, Ayuub.
Nimankiina qolka
Waa ku fahmo, waxaa tiri union ma jirin.
Nimankan
Weligiin hoose idin dejina haddayd akhlaaqa qolka ilaalinayso. Fiiri.
Nimankan
Dee waa kaaga jawaabayaa, dee union ma jirin baa tiri.
Fiiri, horta Horta aniga aan dhamaysta topicgayga ninkan
Daljir su'aal ma haysaa?
Dee waxaa tiri union ma jirin, su-aashaadi waa fahmay.
been iyo barabagando ninkan sheegtay.
Liibaan, waxay
Fiiri, aniga aan hadlo, maxay tahay niyo?
Dee su-aashaadi waa fahmo, waxa weeye Liibaan union maydaan lahayn.
Why do I need nin jaahil oo wuxuu raba sheegaya inaan aniga asaga su'aal weydiiyo?
No, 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 aflagaado
Aniga inaan hadla u baahanahay.
Maya, jaahilka aan iska ahaadee. Union ma jirin baa tiri, pointigaagi waan fahmay.
Aniga inaan hadla u baahanahay. Fiiri, war aniga ma hadli.
Aflagaado ma ogolaan karo. You're out, that's it. Maxaad ninka Liibaan, ikaadi, Liibaan, ikaadi, Liibaan, ikaadi, ikaadi, Liibaan, ikaadi, Liibaan, ikaadi.
Horta eeg, horta qofka odhanaya union ma jirin.
Ayub, Ayub, thank you very, Ayub, thank you very much.
War waa degaysin.
Ayubow.
Salaam. Qofkii Dhegaysta, idhegaysta, idhegaysta.
Ayub. Ayub.
War idhegaysta, Amina, idhegayso walaasha, idhegayso. War wiilkan aflagaado kuma lihiin, aragtiisu soo gudbinaya, ma ku qanacday, ma ku qanan, howl adig ku taalo waaye. Maaha inaa aqbasho, laakiin ha aflagaadaynin. Nuqdadii aad raali ka ahayn ka aamus, ka soco. Xoog cid qori ku haysta ma jirto. Subxaan Allah, wuu ku sharfay su-aalii weydiiyey Somaliland wax ku saabsan gooni goosadka, aragtida aan xambaarsanahay, waxaan Weydii, weydii, laakiin
Ayuu ma hadli karaa?
Taa yaree unionka ka jawaabo. Horta qof Soomaaliya oo saaka
May wax macna ma noo sameynaa, fiiri, maadaama isaga uu tegey
Ayub ma hadli karaa marka?
Waaye ka socda, ka socda, waaye ka socda.
isaga uu tegey
Liibaan, Liibaan, wait, Liibaan, wait, wait, please. Ayub, Ayub ma hadli karaa?
Su-aal maa qabtaan? Hadal hay, waa ku maqli.
Okay, Ayub, adiga ninkaan Liibaan xaggiida adigaa hal shay aan rabaa Ayub inaan ku weydiiyo. Ayub, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta 2014kii iyo 2015kii wixii ka dambeysay, ka horreysay, ayaa waxaa jirtay kanaalyo oo ninkan ama Soomaalida caadi ay lahaan jireen, ay ka hadli jireen, oo ku yaala magaalada la yidhaha London. Dad gaar ah ayaa loo xiri jiray, dadka kaloo dhan lama ogola inay hadlaan. Waxaa ka mid ah University TV oo maxaa tiraa inta badan Puntland u xirnayd, Horn Cable TV. Adiga marka waxaan kaa codsanaya qolkaaga inaadan ka dhiginin qol qof u xiran oo intuu doono Liibaan uu ka hadlo.
Ninkana martaan u ahaa.
Listen, listen, Liibaan, wait, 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 brother.
Siyaasiyiinta Geeska Afrikana waan ahaa. Marka adiga ku xidhnaado malaa aniga layma xidhine, nin baa soo casuumay.
Liibaan, aniga ila hadlaysa, u kaadi, u kaadi. Waxaan rabaa waxa ii sheegaysaa.
Anin ay ninkaan la hadlaya, aniga kulama hadlaya adiga, leave it alone. Marka waxaa jirto inaad, Ayub, wait, inaad dadka gacnaha ka qabato oo siduu doono u hadlo, qofkii raba inuu hadlana aad ku ataagtaa, tirahda maya, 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 inaad tirahdo.
Maya, aniga su'aalaha laygu soo casuumay, su'aalo.
Liibaan, u kaadi. Liibaan, u kaadi. Liibaan, u kaadi.
War adiga intu ku fiiri, ma aamusaayo, ma Liibaan, anaga aqoon badanaa u leenahay, Londonaan wada deganahay.
Liibaan aamus, Liibaan aamus, Liibaan wax yar aamus.
Taas uma baahnin aniga, taas uma baahnin. Adigaa kula hadlaa Ayuub iyo qolkaagaan ka hadlaaya. Ayuubow, haddaad rabto dadka Soomaaliyeed inaad gacnaha ugu xirto Liibaan iyo wixii lamida, soor abaadan kule, qolkaaga janno laguma qaadanayo. Qof walba hadda ninaa ka dejisay intaa aragto caawa Ayuub hadla, ninkaan hadlaya Liibaan suu doono u hadlaayay. Adiga marka wiil kale hadda kinkigaana ka mid ah, nin la yidhahdo, waxaa ku jira wiil la yidhahdo, muxuu ahaa, Gamaal maal dhahay, wax cagaarana u saaraa something. Markaa nervous noqdo waxyaabo badan iga dhumo. Marka adiga dadka inaad gacnaha noo qabato, aad tiraa Soomaaliya u dhexeeya, sorry aan ku leeyahay, Soomaali uma dhexaysid. Ninkaana ugu talagasha caawa inuu Soomaaliya ku tunto soola. War hal kelmadaan ka dhahayaa, Liibaanow, haddaad Soomaaliya keeni kartid, maxaa dhahdaa, yuhuud keeni kartid, batroolka aad sheegaysa aad ka qori kartid, ee aad keeni kartid, maxaa tirahdaaye, ay Isaaq u xiran tahay. Waxaa tiri anoo Habar Jeclaa, anoo Habar Yoonis, anoo habar habaraa tiri. Hadda markaa tiri xataa mar ma soo geli kartid. Markuu Ayuubku yiri waxaan Talaabiibaan kasoo baxayaa tiri, hadda kuwa kuu joogo ma waxay Talaabiibay ka soo baxeen mase inaad Jigjiga soo marsiisay ayay lu kasoo galeen Wajaale?
Waa lagaaga jawaab. Okay, muud galay waayo.
No, I'm not finished. I'm not finished. Leave me alone.
Su'aal markii lagaaga jawaabo.
Leave me alone.
Leave me alone ku dhahay.
Hadda meesha carro kuma hayn iyo xanaaq.
Ayuub, Ayuub.
Hadda Aamina, waa ku qadarin, waa fiiri walaashay, dhegeyso, waa ku qadarin, waa fiiri, carro micna ma samaynayso aragtida waa
Maya, carab wallaahi inaan Liibaan ka caraysanin, wallaahi inaan Liibaan
Hadda maya.
Horta Ayuubow, Ayuub waxaa la rabaa, Ayuub waxaa la rabaa horta Aamino inay horta abaay Aamino su-aasha horta hore faham.
Aniga Liibaan- Fiiri, abaay, maxaan
Waxaa lagu yiri dhegeyso, Liibaan caawa dhegeyso, martiyuu noo yahay.
Dhegeyso, aniga Ayuub Soomaali No, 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 no.
Aniga member qolkaan ahay, waana ku qanacsanahay.
Ayuub Soomaali
Liibaan martiyuu noo yahay, su-aalaa la weydiinaya.
Uma baahna qof iga turjumo.
Queen.
Su-aal ama su-aashaa ku weydiisee.
Ayuub baan la hadlaa aniga, adigu kuma hadlin.
Queen, Queen.
La hadal.
Ayuub, Ayuubow, Ayuub, waxaan
Queen, Qaylis walaasheena madaxa ii saaran tahay, laakiin fiiri, aniga midan kaa yeelin.
Aniga qolka ma joogo.
Aamin ii kaadi walaashay, hadda fiiri.
Qolkaaga waa ku fiiri Ayuub, qolkaaga waa ku xirannahay. Dadka Somalilandna soo dego, Soomaalina timaado, kul waa laga wada doodaa. Dadka Soomaaliyeedna ama ha kala go'aan ama ha wada joogaan, waa wada Soomaali. Qofkii awood leh ee asaga go'i karo ee meeshuu rabo tegi karo, asagay u taalaa. Farda laysku joogo wax layskagama qabto. Se aniga Ayub, I'm very sorry inaad dadka Soomaaliyeed
Hadda maxaa nagu haysata ilaa hadda? Ilaa hadda kuma fahmin wax nagu haysta anaga.
Yaa.
Wax nagu haysata ilaa hadda ma fahmin, doodaa ilaa hadda ma fahmin. Ma Liibaan maxaa leedahay?
Hal mar hal mar
Maxaa su'aal lagu weydiinaa meesha u keent ma igu haystaa? Ma Liibaan igu haystaa inuu marti ii yahay? Ifahamsiin.
Anaa ku fahan Ayuub, waxaan kugu haystaa ragga Soomaaliyeed oo meeshaan ka degay iyo kuwa saaran inaad Liibaan gacnaha uga xirtay markay rabaan inaa hadla, adiga inaad dhexda uga soo dhacdo, marka kalena aad diidid.
Okay, Liibaan u kaadi, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, u jawaabay.
Aniga Liibaan ama ha go'o ama ha go'o ama use go'in.
Waaye, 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 muudgal
Liibaan hadduu go'i kara ha go'o.
Waaye, muudgal.
Adiga halka keliya advice aan ku siinayo, qolkaaga Soomaali oo dhan aa iskugu taado, beliis dadka gacnaha u qaban qofka.
Waaye, muudgal, waaye. Muudgal, waaye.
Waana mahadsantahay.
Waaye. Waa maasta horta Soomaaliya Ilaahay horta fahmaysaa tawfiiqdana waafajiyo. Qof reer Somaliland meesha aan soo saartay oo Liibaan su'aal weydiiyey ma jirto. Intaan soo saaray dhan reer Koonfur waaye. Haddaynan rabin ma qasbaynin. Qofkii su'aal qabo wuu weydiinaya. Dooda waxay ahayd Liibaan in lala doodayo ma ahayn. Dooda waxay ahayd nin walba wax ka guuxayo Liibaan wuxuu su'aal u qabo ama Somaliland in general, arrimaha goonigosadka, arrimahan kale een waxa dhacayo gobolka waxa ka socda inay weydiiyaan. Liibaanna wuu ka jawaabaya. Ma aha in jawaabtiis aan ku qanacno, ma aha maxay tahay in siduu aan anaga rabno inuu nooga jawaabo. That's all. Waxaan dialogue maanta maaha dood ah Liibaan iyo qof kale inay doodaan su'aal.
Aad iyo aad. Weli dadkii dhan mayna fahmin runtii, laakiin anaga aniga waxaan qirayaa, aniga Ayuub waxaan qirayaa su-aashii way naga dhamaatay.
Marka inaad marka adinka aad ninka wiilkan walaalkeen aad ku galaangalataan.
Waxaan weydiinay waan weynay, sababtoo eh xaq iyo baadil meel ma wada waraan. Liibaan xaq uu ku taagan yahay, su-aaluhuna weydiinaya jawaabo uma hayno. Soo la ajligaas waxaas waa 150 qofood anaa ugu wada weydiinay oo caawa nin u barbar dhigay ay leedahay. Waa in la qiraa, waxba ma aragtay dhiigayo nagu karin walaal. Ninka su-aaluhuna weydiinaya jawaab uma hayno. Reer Soomaaliya, xaasinimada iska dayno, aan qanacno. Aniga markaan kow Liibaan la hadlaayay dhiigga ay karaay, laakiin waxa su'aalo oo isoo hordhigay wax jawaaba uma hayo. So marka dadka walaalihiina faraqaa ku dhigina, caadi iska dhiga walaal. Ninka wuu guulaystay, guushiisana u qira.
Maya, May runtaada wax waaye abaa fiir.
Sidee waay?
Soomaalida waxa waaye xaqa
Intaan ka badan waxaa waaye waa doqonnimo inaan kusii dhegdhegno.
Soomaalida Waxa meeshaan dhigtay.
Xataa waxaan garan la'nahay sugdiini, waxaan xataa garan la'nahay meesha inay tahay Liibaan waa la casuumay, su'aalaa la weydiinayaan garan la'nahay kulligeen. Caawa dhan 1000 qofood aan su'aal ku weydiinay, waxaan garan la'nahay Liibaan caawa martiyuu noo yahay, yaa u qaba su'aal Somaliland? War yaa u qabo? Ma garan karno. Gabababababababa, war gababa ma soconaysa caawa. Anigii oo ma aragtay ugu cadcadaa ah caawa halkaas fariistay oo ku qancay, jawaabna uma hayo walaal. Duul ma aragtay, waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay sharta ha kaa xijaabo. Waxa aan rajaynaynaa inaynu kugu dhicinaan rajaynaynaa, horeyna u soco Somaliland.
Ninka la yidhaahdo Ayuub, wax yar ma qaata?
Qaado, ing qaado.
Fiiri, Horta aad baan uga xumahay in dad badan oo aan doodaha fahmin ay qolka ay block ka sameeyeen oo waqti badan dhumiyeen, ay ka mudaharaadeen. Liibaanna waa nin Soomaaliya walaalkeena. Baraha bulshadana waa ku naqaanaa. Wax big deal ma ahan su-aalaha uu ka jawaabayo, qaabka uga jawaabayo. Queen exaggeration tiro badan ay sameynaysaa. Queen su-aal uuna weydiiyey aboowo oo aan u weynay answer ma jirto. Meesha ma yaalo book political science ah oo waxyaabaha aan iska weydiinayna ay fact yihiin oo check adigana aad fact check ku samaysa, meesha ma yaalo. Firi, waxaa jirta cabdifad qabiil oo dhammaanteen nagu wada jira. Markii aan ku darna Liibaan, su-aalihii aan weydiinana inta badan waa controversial.
Soomaalida waxaan ku nira, fiiri daweyga caawa aan u sheekaysanayno, 1980, 1978-dii aa qorina loo dhiibay inaan isdumino annaga. Wixii isduminaya annaga ahaayeen. Wixii aan isu duminaynana waxay ahaayeen nin ayaa nagu shaqaysanayay, raadinaya, aaminsan inaanan xaq u lahayn inaan kontarooli karno ama aan yeelan karno Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo maranka Baabalmandab. Liibaan oo annaga inaga mida weli midda aanan fahansanayn taas waaye internal issuega aan ka hadlayna. Marka oo qofku markii isla markiiba uu la soo boodayo dir Daarood Hawiye is not wax annaga beneficiary annaga aan keensanay ma ahan. Waa wax wadamada aaminsan in aanan dhulkaasi xaq u lahayn inaan maamulno, wax ay la imaadeen oo ay finance gareeyeen. Haddii marka intaas aan ku dhex jirno, intaasna aan isfahansiin la'nahay, adna aad la timaadi Liibaan baa wuxuu ka guulaystay reer hebel iyo reer hebel, that means dhammaanteen meel uma soconno.
Aha. Guul iyo guul darro maaha.
Meel uma soconno. At the end of the day, waxay isug Liibaan.
Horta guul iyo guul darro maaha, waaqac yaalla ayaynu su'aala iska weydiinaynaa.
Liibaan, waxay Liibaan, fiiri.
Waxaananu nidhi, war walaalayaal, waanu idinka qancinaynaa.
Liibaan, waxay one second isug walaale. Walaale, waa dulqaadan weyse, maxaa Walaale, waa dulqaadan
Annagaa go'nay, annagaa naga cabateen, waananu idinka qancinaynaa wax allala waxa qabtaan. Wixii ay su-aashana weydiisaan hadday nagu adkaatana, madaxweynaha iyagii baanu shiid kula noqonaynaa.
Walaale, Liibaan, Liibaan,
Waanu leenahay halkaasaana la weydiiye, maxaad ka jawaabtay?
Liibaan, dulqaad Liibaan, adiga saan u dulqaadan la
Eeg.
Liibaan, u kaadi, Liibaan, u kaadi, ing warkiisa dhamaysto.
Fiiri Liibaan, adiga oo saan u dulqaadan la haddaad tiraahdid dad baa su'aalaha la i weydiiyo, wareer bay noqonaysaa. I rather inaan su'aalaha weydiiyo adiga aan ku weydiinayo, I rather inaan weydiiyo ninkii Israa'iiliga ahaa oo Hargeysa imaanaya.